Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ka hadashay warar lagu faafiyey warbaahinta Israa'il oo sheegaya in ay socdaan dadaallo lagu samaynayo xidhiir u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay qarax ka dhacay Jawhar. Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Sacuudiguna, waxa uu cashar lama filaan ah u dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka row warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa ka hadashay arrin maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay, taas oo la xidhiidha warar lagu faafiyey warbaahinta Israel oo sheegaya inay socdaan dadaalo lagu samaynayo xidhiir u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Wargeyska Times of Israel ayaa qoray in telefishinka Channel 12 uu tabiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Maraykanka u sheegay in uu sameeyey iskudayo uu xidhiir kula samaynayo Israel, balse aanu wax jawaaba helin. Waxa uu wargeysku intaasi ku daray in safaaradda Israel ee dalka Faransiiska ay qabatay shir ay ku martigelisay wariyayaal ka kala socda Faransiiska iyo wadamo Afrikaan, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin si looga wada hadlo mustaqbalka xidhiir ganacsi oo dhex mara Israel iyo wadamada Afrika. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay qayb ka ahayd shirkaas una matalaya wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Laakiin wasiirka difaaca ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo idaacadda BBC da wax ka weydiisay in uu shirkaas goobjoog ka ahaa ayaa beeniyey in gebi ahaanba ay arrintaasi jirto. Waxaanu yidhi: "Anigu waxaan ka jawaabayaa qaybta ay ku qoreen in wasiirka gaashaandhigga uu matalayay Somaliland. Marka anigu ka wasiir ahaan Cabdiqani Maxamed Caateeye ahaan, ma jiro meel ay Israa'iil shir ku qabsanaysay oo aan Somaliland ku matalayay, sal iyo raatoona ma laha." Wasiirku waxaa intaasi ku daray: "Xilligaas ay sheegayaan ee ahayd bishii shanaad ee 2020-ka waxaan ku sugnaa Somaliland, khaasatan caasimadda, oo aan qaban qaabinayay xuska 18-ka Mey oo aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Markaa warkaasi war been abuur ah." Wasiirku waxa uu sheegay in warkaasi yahay war aan jirin oo la buunbuuniyey. "Wuxuu ahaa war been abuur ah oo layga sameeyey oo kuwa Israa'iiliyiinta ahna ay sameeyeen, kuwa inaga mid ahna ay buunbuuniyeen," ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhanka kale ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo inuu jiro xidhiir dhex maray madaxtooyada Somaliland iyo Israel marka laga soo tago beeninta shirka la sheegay inuu isagu ka qayb galay. Hadalkiisa ayuu ku soo koobay: "Anigu xitaa weligay ma arkin." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu garab taagan yahay maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu gacan siin doono sidii loo caawin lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxa. Wuxuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kaas oo xog ka siiya xaaladda iyo dhibaatada ka dhalatay qarax, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday gaadhi waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo lagu weeraray hodheel ku yaala magaalada Jawhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, sida laga soo xigtay sarkaal caafimaad oo ku sugan cisbitaalka magaaladaasi. Sarkaalka waxaa kale uu sheegay in 20 qof oo dhaawacya kala duwan qaba lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka, waxaana jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka maamulka Hirshabeelle.
Shaqooyinka guud ee dowladda waxaa runtii mar qura la maqlay qarax aad u xoogan oo runtii guud ahaan magaalada laga wada maqlay. Guri kasta oo magaaladan ku yaala runtii laga dareemay oo nuucsaday mataqaanaa qaraxa meesha qaabka u dhacay. Qof kastana runtii ay filaysay in qaraxu uu meesha meel isaga aan ka fogeyn uu ka dhaca. Marka intaas kadib waxaa lagu baxay meesha la filayay qarax inuu ku dhacay. Waxay noqotay hotelka Nuurdoob oo runtii hotel bartamaha magaalada ku yaala ah oo ay degnaayeen wasiiro iyo xildhibaano intaba. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo dhibaato weyn maysa soo gaarin. Qaraxuna wuxuu ahaa qarax gaari weyn oo raran oo runtii laga soo buuxiyey, Soomaaliduna ay aad ama u tiraahda gaadiidka loo yaqaano UD-da ayaa qarax laga soo buuxiyey. Hotelka ayaana runtii dhinac looga dhuftay. Ilaa ay haddana wax khasaare dhimasho ah oo la hayo oo runtii ama hadda haddaysan hadda kadib imaan doonin warbixinta la haayo kuma jirto, ilaa marka laga reebo dhaawacyo uu geystay qaraxaasi saakay meesha ka dhacay. Dad mas-uuliyiinna ay jiraan oo ku dhaawacmay iyo dad shacaba, dhammaanna waxaa la geeyey cusbitaalka guud ee magaalada. Insha Allahu tafaasiil intaas ka dheeriyana waa bixin doonaa. Runtii aad u xooganaa, waayo gaadiidka qaraxa ee Lagu soo raray ayaa waxa uu ahaa gaadiid aad mataqaanaa u weyn UD. Horena weligeed uguma dhicin deegaanada Hirshabeelle in gaadiid noocaas ah qarax loo adeegsado. Hoteelka lagu dhuftana runtii waa burbur xoogle ayaa soo gaaray. Waxaa kasii badan burburka isaga soo gaaray hoteelka guryihii dhinacyada ugu yiilay oo aad u dumay. Hoteelkaas aaday u dumay guryahaas. Hoteelkana runtii wejiga hore iyo albaabka qaybtiisa, albaabkii iyo wixii oo dhan baaba'ay. Marka laakiin wax dhimasho ah oo meesha ka dhaca ma jirto. Hay'adaha amnigana runtii goobta hadda mataqaana gacanta ku haya amnigeeda oo xaqiijinaya. Dad waa jira mas'uuliyiin oo waxyaale ay kasoo gaartay dadka hoteelkay degnaayeen, diyaaradihii iyo dhagxaantii iyo waxyaaba kusoo daatay. Waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, wasiirka haweenkana waxaa derbiga kusoo dumay, iyadoona lugtay ka jabtay. Marka khasaare intaas ka badan oo lahaya ma jirto, laakiin wixii kaloo macluumaadana waa lasoo ururinayaa waana soo bandhigaynaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa Jowhar ka dhacay, inkastoo faahfaahintaa ka badan aysan bixin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo ka hadlayay hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsanaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa sheegay in dilka wariyaha uu ahaa mid nasiib darro ah. Waxauu intaasi ku daray in Sacuudigu uu qaaday tallaabooyinka adag oo ka dhan ah dilkii Khashoggi. Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in khaladaadka noocan ah ee ka dhacaan dalal badan sida Maraykanka. Maraykanka wuxuu galay khaladaad, wuxuu tallaabo ka qaaday kuwa dembiyada gala, islamarkaana wuxuu ka shaqeeyaa sidii loo sixi lahaa khaladaadka. Sacuudi Carabiya waa dal mas'uul ah, wuxuu qaaday tallaabooyin adag oo la mid ah kuwaas, ayuu yidhi Faysal bin Farxaan. Waxaa intaasi ku daray in Maxamed bin Salmaan uu Biden ku soo hadal qaaday dilkii ay u geysteen ciidamada Israa'il wariyihii ka tirsanayd warbaahinta Al-Jazeera iyo mowqifkii Maraykanka ee ku aadanaa dilka wariyaha. Maxamed bin Salmaan wuxuu u sheegay Biden in ilaalinta xuquuqda aadanaha ay tahay qiyam udubdhexaad u ah mabaadi'da dalalka Islaamiga ah iyo dhaqanka Carbeed. Waxa uu u sheegay Biden, waxaa muhiim ah in arrimaha qiyamka lagu soo hadal qaaday kulanka, balse ha isku dayin in qiyamkaaga aad marsiiso dadka kale. Haddii aad samayso arrintaas, saameyn xun ayaa ka dhalan karta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Arrintani waxay imanaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu soo hadal qaaday dilkii wariyaha Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, xilli uu kulan la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Biden oo booqasho ku jooga Sacuudiga waxa uu doonayay inuu xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkaas. Biden wuxuu hore u ballan qaaday in Sacuudigu uu noqon doono waddan la fogeeyey kadib diiwaankiisa arrimaha xuquuqul insaanka. Biden ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu caddeeyey dilka wariyaha Jamaal, kaas oo lagu dilay sanadkii 2018-kii qunsuliyadda Turkiga ee Sacuudiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.